Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood oo kaashanaysa ciidanka dabdemiska Somaliland ayaa kaga qayb gashay garoonka Cabdi Bile Cabdi imtixaan laga qaadayay dhalinyaro u tartamaysa inay ka mid noqdaan ciidanka dabdemiska Somaliland ee gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Laascanood iyo xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Maanta waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile. Halkan waxaa jooga ardaydii ama dhallinyaradii soo xareysatay inay ka mid noqoto ciidanka dendemiska ee magaalada Laascaanood oo maanta halkan hortiina fadhiya. Kolley maalin weyn oo farxadeed bay noo tahay in dhallinyarada gobolku ay hesho shaqo abuur iyo shaqo. Mar kastana maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka waxay u heelan yihiin dhallinyarada ku nool magaalada Laascaanood siday shaqo abuur u heli lahayd, siday hore ugu sii mari lahayd. Tanna waxay ka mid tahay himilooyinkaygii aanu hiigsanaynay, intanoo dhallinyaraha inay maanta u soo diyaargaroobaan inay imtixaankii galaan oo nin kastii calafkiisa qaado.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii garoonkii Cabdi Bile Cabdi kubadda cagta stadiumkii. Waxaa inooga furmay maanta oo ay bishu tahay 8-dii bishii labaad 2020. Waxaa inooga furmay halkan lagu qaadayaa imtixaankii dhallinyaradii isu diiwaangelisay inay ka mid noqdaan ciidanka debdemiska ay yeelan doonto degmada Laascaanood, oo ciidankaasoo laga doonayo tiradoodu inay noqdaan tira ahaanta isdiiwaangelisa tahay 114. Imtixaankuna noqon doono dhowr qaybood oo kala duwan oo ay ka qaadi doonaan macallimiinta iyo tababarayaasha iyo hoggaanka iyo agaasimaha ciidanka debdemiska ee halkan ku sugan, tiimka ciidanka debdemiska halkan ku sugan.
Dhanka kale waxaa dhankiisa ka hadlay agaasimaha fulinta ciidanka dabdemiska Somaliland Cabdiqani Cumar Xaashi oo ay weheliyaan ciidamada dabdemiska oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo imtixaanka ka qaadaya dhalinyarada u tartamaysay ka mid noqoshada ciidanka dabdemiska Somaliland.
Aad ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Laascaanood oo run ahaantii muddo 2 sannadoodaba telefonka iyo wadahadalka xidhiidhkee tooskaa aan ciidanka debdemiska ka dhigin sidii shaqadani ay gobolkan uga unkami lahayd, ugana aasaasmi lahayd, ugana hana qaadi lahayd. Markaa run ahaantii maayarkiina waan ku bogaadinayaa inuu yahay sidaa uu sheegay nin ku firfircoonaa in maruun ay u suurto gasho in debdemisku uu ka hana qaado Laascaanood. Maantaanay joogtaa 8-dii bishii labaad 2020, waa wakhtigii Ilaahay qoray subxaana wa tacaala. Debdemisku wuxuu ka koobnaan doonaa kolley qaybo kala duwan, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan marka koowaad in qalab la helo, in xarun la sameeyo, in shaqaale ciidan noqda lasoo xulo oo la tababaro, kadibna waajibaadkii howlgudashada la galo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiiro, isagoona dhalinyaradaasi ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalkooda.
Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaan isugu nimid, si aad wada ogtihiinba, maanta oo ahaa maalintii koowaad ee degmada Laascaanood iyo gobolka Sool uu yeesho xaruntii dendemiska. Sida idin muuqata, dadweynaha gobolka Sool iyo dhallinyarta iyo dadka shaqa abuurka waxay isugu soo baxeen inay maanta ka faa'iidaystaan oo ka qayb qaataan in ay shaqaalihii dendemiska. Sida idin muuqata, waxaa lagu kala saarayaa shaqaalahan si cadaalada Ilaahay taqaana, aqoon laguma soo xulan, garasho gaar la garanay laguma soo xulan. Wixii ay xareysteen iyo applicationkii iyo shuruudihii ay xarunta dendemiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saartay ayaa lagu kala saaray.
Cabdifataax Riigal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.